Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceebtii ka dhacday kulankii Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar iyo farxadda Israa'iiliyiinta aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa markii ugu horreysay taariikhda Erdogan oo ku dhawaaqay arrin haddii si loo fiiriyo aan la filayn muddooyinkan. Nacam, waan isdul taagana ayadana. Mucaaradka Israa'iil oo Netanyahu ku jeesjeesaya. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan madaxweynaha Iiraan uu ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu soo saaray dabcan saxiixii ama warqaddii saxiixa ahayd, wuxuuna yidhi oo ay wada saxiixeen asaga iyo Trump, yani heshiiskeena annaga iyo Maraykanka waxaa ku jira marka ugu horeysaba $6 bilyan oo Qatar nooga xayiran in lasoo fasaxo, oo gogol xaar u ah wax walbo dabcan soo socda ee raaci doona. Sidaa darteed Iiraaniinta waxay leeyihiin, mataqaanaa, bahashaa noo soo socota ama 6 bilyan. Arrintan marka aad fiiriso iyo heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey marka aad fiiriso u qoran yihiin, waxaad arkaysaa wax inay dhaceen aanan cid og jirin. Waa la yaaban yahay. Macnaha Maraykanka maxaa ku kalifaya intaanoo isdhiibid ah, intaanoo yani aqbalaad ama isduleyn ah? Ku darso, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin marna lagama yaabo uraniumka inaan ka tagno, yacnihii nuclearka inaan iska dhaafno waan samaynayna, laakiin uraniumkeenna iyo wixii ku saabsan iyo hooshiisa iyo socodsiintiisa waan ku jirnaa, waan wadanaynaa, cidna hor istaagaysa ma laha. Marka almuhim, 6dii bilyan ay Iiraaniyiinta sugayana u fadhiyaan. Taa waa taa. Iiraan un aan kusii darno Iiraan, macnihii maadaama hal un ay isku tahay. Dabcan maanta kulan ayaa jiray, wufuud kala duwan oo sarsare ay ku kulmayaan. Wufuudda Iiraan markaa Khalibaaf iyo Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaankooda ayaa hogaaminaya sida caadada ahayd. Kan Maraykankana haddee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Witkoff iyo Jared Kushner iyo qoladaasa hogaaminaysay. Dabcan Bakistan wafdi weyn ayadana soo dirtay, ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariifa socda, waxaa socda Muniir, Caasim Muniir, oo ah hada taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, ahna haddii si loo fiiriyo mas-uulka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Bakistan guud ahaan ayana intaasi ku socdeen. Qadariyiinta sidaas oo kale wafdi aad u sareeya ayay wadeen oo wasiirkooda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Marka aad sidaa u fiiriso, wufuud kala duwanaa meeshii timid oo culculus. Yani Maraykanka marka waxay diyaariyeen in yani sawiro iyo salaan la galo oo stageka la tago. Marka stageka marka ugu horeysa waxaa ku kulmay, saad arkaysaan, waa Bakistaaniyiintii iyo Maraykankii iyo Qadariyiintii. Iiraaniyiintu way ka maqan yihiin.
Yes, it was a little rapid. I think the reporters, because
Almuhim, warqaadasho iyo yani salaantii iyo kale. Marka Maraykanka siday u qorsheen waxay ahayd waa handshake iyo photo oo markaasi adiga yani kulankia dhacaya iyo heshiiskia socda iyo adi niyad wanaag oo kale. Yani Iiraaniyiinta waxay dhaheen no, lagama yaabo gacanqaad iyo sawir sawir iyo qosol qosol iyo dhool cadaan iyo no, waxaan aqsannaha camal wax baa naga maqan oo kale. Ogowna si haddii loo fiiriyo Iiraaniyiinta ayagaa hadda marka heshiiska la fiiriyo faa'iidada ugu badan helay. Yani cunaqabateyn intaa saarneed ayaa wax badan loo fududeeyey, lacag intaa ka xirneed ayaa loo fasaxayaa. Waaba hadda maqlayseen oo 6 bilyana ka mid ah ugu horeyn ay qaadan doonaan. Almuhim, Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin waxaa si xun oo baxdilaad ah loola dhaqmay wafdigii Maraykanka. Messageka Iiraaniyiinta, the message from the Iranian, waxa weeyaan is simple, mid fudud: we will take what we want from the West, wax alla waxaan doonaan ka qaadanaynaa reer galbeedka, but we won't even stand next to the United States and shake their hands or take a photo. Yani waan lagama yaabo marka annagoo wax walba ka qaadanayna haddana inaan inta agtooda istaagno oon gacanta yani salaam salaamno oo kadibna yani ii sheegay sawir la galno, no. Markaase waxay leeyihiin way ku macdahay, ayagaa isdejiyey booskan, Israa'iiliinta dhahaya. Mid kale oo Israa'iiliinta ka mid asana wuxuu leeyahay maxaa yani jug ah oo ku dhacay Maraykanka, maxay ceeb dhex fadhiyaan?
Maxaa sidaan oo dhan isugu bahdilayaan camal, yani wixii oo dhan. Almuhim, intaas ka soo qaadeen. Almuhim, Iiraaniyiinta iyo Maraykanka xaaladooda halkaas aan oga tagno. Guud ahaanna haddee wadahadalka waan arkaynaa. Haddaad fiiriso, u fiirso sawirkan, weliba aan xoogaa soo dhaweeyo, waxaa kuu muuqanaya waa Qatar, waa Bakistan iyo Maraykanka. Aawo Iiraan? Ma joogto. Iiraan waxay dhahday: "No, annaga intaan isu imaano dad heshiiyey oo maxaan ku dhaha waxba kala gaarin oo no, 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 annaga waa noo gardarooday." Almuhim, yani waa laga yaabaa in ugu dambeyn laga dhaadhiciyo inay arrinta aqbalaan oo salaanta iyo sawirka, laakiin hadda no, ma jiro arrintaasi. Ayib, waxaan u gudbaynaa Erdogan iyo wax muddooyinkan dhow aan la filayn, taariikhi ah. Shalay Turkiya waxay samaysay, wuxuuna leeyahay isaga: "Qumnaa waliawali mara fi taariikh Turkiya", markii ugu horeysay taarikhdeena Turkiga, "bitasdiiri safina xarbiya ilaa duwal ama dowla dheh dowla cudw fi NATO." Romania ayaa waxay ka iibiyeen doon dagaal ama markab dagaal. Romania marka waa xubin ka mid ah NATO, Midowga Yurub ayna ku jirtaa. Turkida waxay leeyahay marka taariikhdeena markii ugu horeysay dowlad ka mid ah NATO, European Unionkana ku jirta, oo aan ka iibino hubkaasi saasaas ah. Yani waxay leeyihiin macnaha yani arka xoolaheenna iyo gacanteenna inay bilaabeen inay bilowday inay noo sarifanto. Weliba dad haddee marka la fiiriyo dad aad u sareeya, ileen ogow European Unionka iyo yani NATO iyo yani macno gaaray samaynaysaa marka adduunkan kale loo fiiriyo. Tusaale ahaan Africa waxyaalaha laga iibiyo waa iska garanaysa. Tusaale ahaan wax ma samaystaan ayagaa yani, laakiin Yurub markay noqoto ayagaa wax samaysta. Marka inay Turkiga u baahdaan inay wax ka iibsadaan ayagoo haddee Yurubta kale heli kara, naftirkeeda waxay kutusaysaa Turkiyada waxay sameeyeen inay yani wax caadi aysan ahayn. Ayib, dhinaca kale wuxuu leeyahay marka Erdogan: "Namuru bimarxala shadiida", marxalad adaga maraynaa. "Faman laa yamliku quwa", qofkaanan awood ku lahayn, "fi lmaydaani", yani saaxadan adduunka qofaan awood ku lahayn, "laa yajidu linafsih makaanan cala taawila", lagama yaabo inuu helo meel miiska uu ka fadhiisto, miiska arrimaha lagu gorfeeyo, go'aamada lagu gooyo ma fadhiisan doono ciddaanan adduunkan awood ku lahayn. Waa hadalkiisa, waana run. Maanta qaabka adduunka uu u shaqeeyo waxa weeyaan: awood ma leedahay? Haa, miiska go'aamada lagu gooyo waad fadhiisan kartaa. Ugu yaraan waa lagugu yeerayaa, ugu yaraan, ama laguguma yeeraayo, yani waxaaba tahayba ciddii dadka ugu yeeraysay ama ciddii loo baahnaa oo la dhahaya yani la'aanteeda qofta ama waddankaas sidaasaas ma samayn karna ama saas oo kale. Okay, ugu dambeyn waa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo yani wixii fashil ah ee ku dhacay. Wuxuu leeyahay Netanyahu macnaha ayaa wuxuu qorsheeyey, ayagoo markaa sirdoonka ay markaa u sheegeen in Kurdida Iiraan haddii la isticmaalo dagaal gudaha Iiraan inta laga furo, kadibna sidaasi macnaha ay arrinta ku suurtageli karta in Iiraan xukuumaddeeda la rido. Asoonan ku xisaabtamay marka awoodda ra'iisul wasaaraha ee ii sheegay, awoodda Erdogan oo ku leeyahay Trump iyo sida Turkida ay u arkaan Kurdida oo la hubeeyo, asoonan ku xisaabtamin ayuu arrintii intuu qaatay Maraykanku ula tagay Washington. Turkigaaba markii arrinta ay maqashay, sir hoosena ay ku heshay Trump, waxay ka dhacaysa: "Dhegeyso, annaga NATO ayaan ka mid nahay. Albaabkeenna cadowgeenna haddii lagu soo hubeeyo oo ay Iiraan iyo kada dagaal ka bilaabaan, cidda kale ay ku soo jeesanaan waa annaga. Sidaa darteed arrintaa drop, drop it, tuur, ka joogsada." Wixii dhan waxaa ka fashiliyey marka wuxuu leeyahay Erdogan: "Laqad laqanahu darsan", darsi aan caadi ahayn u meeriyey ama uu u dhigay. Arrintan dhowr mar ay soo lalaabatay. Hadda waxay maraysaa marka in mucaaradkii Israa'iil ay arrinta siday u ahayd ay ayaga naftirku hadda u sheegaan. Saxaafadda kowdii soo dusinaysa moogta in arrintaas ay u dhacday, macnaa ciddii lagu tashanaya meesha ka baxday. Maraykankii, xataa Maraykanka naftirkooda ma aynan joojin si haddii loo fiiriyo, okay dheheen, laakiin awooddii iyo taakuleyntii ayay kala hareen. Turkigan arrintaa qasabtay. Marka almuhim, hadalkii Erdogan haddeertana ku soo laabanayo ahayd oo ahaa qofkaan meydaanka awood ku lahayn hadda miiska meel oo ka fadhiista ma laha.
I don't trust anybody. When it comes to international affairs and
Cidda arrintaa laga leeyahay horta waa Israa'iil. Cid aan aaminayo ma laha. Israa'iiliinta ma aaminayo haba yaraatee, gaar ahaan markay siyaasadda i timaado. No, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Israa'iil haddii aan aniga ahaan lahayn, way u dhammaan lahayd, waan la tirtiri lahaa. Waa hadalkii Trump. Haddaanan ka soo gaari lahayn, ayuu leeyahay, way ku dayn lahayd. Israa'iiliinta oo weeraray Lubnaan weliba si aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay cid aan ka dhegaysanayno ma lahan, walaa Maraykan ma ka dhegaysanayno. Arrintaas waan isla taagi doonaa. Iyo Faransa oo hee baryo ku jirta, maxay leedahay? Maxay ka baryotamaysaa? Ayaan isla taagaynaa. Halkuu ku jiray ama sidaasoo kale saacado ka hor dheh, maxaa uu sameynayay Xasan Nasrallah intaan la dilin? Arrintaa oo ay Israa'iiliinta markii ugu horreysay ay ka hadleen waan isdul taagi doonaa. Dhaqaalaha caalamka iyo hadalka siyaasiyiinta Maraykanka iyo saameyntiisa, arrintan horaan u sheegnay, horaan uga hadalnay, laakiin Trump oo arrintaa ka hadlaya iyo dabcan suuqyada caalamka siday saameyn ugu leedahay, bal arrintaas isu taagana.
Want to see economic
Maxaa yeelay fahan inaan naftirkeeda ka haysan aaday u fiican tahay. Walwalkan iyo bakdintan waxaa keenay ee Maraykanka inuu ku ordo Iiraan inuu heshiis la saxiixdo oo loo jeedo inuu heshiis yani Maraykanka uu ku jabay uu yahay, maxaa keenay? Suuqyada caalamka arrintaas saameyn noocee ay ku leeyihiin? Bal hal mar ila fiiri.
Want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship. It never went
Wuxuu leeyahay dee dhaqaalaha adduunka inuu sidaa u hallaabo aniga ma rabo. Macnaha mar walbaan hadalno, leeyahay, waxaad arkaysaa yani dhaqaalihii caalamko sidaa in gantaal la tuuro camal u dhaqaaqayo aha.
Down. They didn't like it. The people, the stock market is more brilliant than anybody there is, including the people on the stage, other than me, of course.
Come
Let's see. I don't know. What do you think, Scott? Is the stock market more brilliant than you?
No, sir.
Oh, that's a terrible statement. All right. The stock market is quite brilliant. And every time we said something amazing, like we're going to settle, it would go up. And every time we said something negative, like, guess what? We're not going to be able to settle.
Okay, intan guud ahaan aan isku qaadno. Marka wuxuu leeyahay mar walbaan hadal negative ah aan ku hadalnana, suuqa.